Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso, haddii la aamusi waayo.
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay maraysaa meel cakiran. Sidoo kale waxaa soo baxaya digniino ka imaanaya beesha caalamka, Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dalal badan. Sidoo kalena waxgaradka Soomaaliya ayaa ka digaya xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso. 4ta bishan oo inaga xigto wax ka yar 2 beri waxaa loo madalsan yahay oo la sugayaa banaanbax ay ku baaqeen mucaaradka. Waxaa taasi barbar socota ciidamo maleeshiya beeleedyo ah oo ay qorayaan mucaaradka Soomaaliya oo ay ka qorayaan magaalada Muqdisho. Nin kasta oo mucaaradka ka mid ah magaalada Muqdisho wuxuu ka qorayaa askar. Shariif waxaa loo diray beesha Abgaal, Khayre Murursade, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir. Marka askar maleeshiya beeleedyo ah oo qaar dowladda ka tirsan oo la doonaya in lasoo jaro iyo askar kaloo shacab ah ayaa la qoray. Askarta ay haatan diyaariyeen mucaaradka Soomaaliya ilaa hadda tiro saxa lama hayo, laakiin waxaa lasoo gudbinaya in askar aad u badan ay diyaariyeen. Hanjabaad ay hawada la isku marinayaa. Waxay leeyihiin haddii banaanbaxa laga hor yimaado waxa weye waan difaacaynaa, isla markaasina maadaama uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan sharciyad haysan, waa nin maleeshiya beeleed ah, waa jamhad, waa hogaamiye kooxeed, waa iska celinaa. Waa sida hadalka u dhigeen mucaaradka. Mucaaradka oo ugu horreeya Sheekh Shariif wuxuu aaminsan yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh in labadooduba ay yihiin madaxweyneyaal hore uu muddaxileedkii ka dhammaaday. Sheekh Shariif dabcan waa madaxweyne dalkan soo hogaamiyey, laakiin hadda madaxweyne maahan oo sharciyaddii way ka dhammaatay. Silamada sidaas waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sharciyaddii way ka dhammaatay. Marka dee xaaladdu waxay maraysaa meel allow sahal ah. Xaaladdu waxay maraysaa meel allow sahla. Banaanbaxa waxay doonayaan mucaaradku in ay xoog ku qabtaan, isla markaasina haddii askar loo soo diro Macalin Mahdi inay xabad ay kala hortagaan. Dhanka kale ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo dhammaan sirdoonno u jooga Soomaaliya waxay ka warhayaan xaaladda Soomaaliya. Digniin ayay soo saareen, waxay leeyihiin xaaladda iyo safaraha ka bixin. Mucaaradka iyo dowladda federaalka waxaa laga doonayaa in ay miiska wada hadalka yimaadaan, islamarkaasina ay hawsha ku dhammeeyaan qaab wada hadal ah. Haddaba xaaladda Soomaaliya waa mid cakiran. Xaaladda Soomaaliya waa mid cakiran. Xalay waxay soo bandhigeen mucaaradka Soomaaliya Hotel Jasiira dhalinyaro ay dowladda Soomaaliya xirtay, kuwaasi oo aad u xamaasadeysnaa, isla markaasina doonaya in ay hawsha ay sii hayeen sii laba jibaaraan. Waa dhalinyaro loo xiray fikirkooda, isla markaasina mucaarad ahaa. Haatan mucaaradku way sii dhiirigeliyeen. Hogaamiyaha kacdoonka waxayba ka dhigeenba Sacdiye Bajaaj oo haatan xabsi ku jirta magaalada Muqdisho, gabar aan xorriyad haysan oo dabcan loo xiray mucaaradnimo iyo waxyaabo ay sameysay oo ay kaga soo horjeesatay ee dowladda federaalka ee hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay aniga 2 sano, aniga muddaxileedkaygu waa 5 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga muddaxileedkaygu waa 5 sano. Mucaaradku waxay leeyihiin muddaxileedkaagu 4 sano u ahaa, alreadyna waa dhammaaday. Marka xaaladda dalka waa mid cakiran, iyadoo Soomaaliya xilli kasta oo doorasho ay xaalad kacsanaana iyo dagaallo iyo waxyaabo badan ay dhacaan. Doorkii hore 2021 saan oo kale Soomaaliya waxaa ka dhacday xiisadan oo kale, inkasta oo aysan dalku u burburin. Isku dhacyo ciidamo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay hogaaminayeen mucaaradka uu ka mid yahay madaxweyne haatan jooga xafiiska madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, dhammaan waa nimankii shalay mucaaradka ahaa. Marka xaaladda Soomaaliya halkaas ayay maraysaa. Si guudna doorasho ayuu dalku ku jiraa. Koonfur Galbeed ayaa ka warhaysaan oo ay doorasho ka socoto, nidaamkii halkaasi ka talinayana ay dowladda federaalka si awooda halkaasi ay kaga ceyrisay.
Dhowr mar ayay magaalada Baydhabo soo weerareen. Haatan magaalada banaankooda ayay joogaan Baydhabo. Xilli kastana waxaa laga cabsanayaa in ay magaaladaba la wareegaan. Dhanka kale, Galmudug ayadan xiisad ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Waxaa jira hub uruursi u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Dabcan baraha bulshada waxaa laga arkayay hubabkii lasoo bandhigayay labada geesba. Hirshabeelle haatan dowladdu way u socotaa oo ciidamo badan ayaa loo daadgureynaya halkaas. Marka dalka wuxuu marayaa meel saasa. Marka xaaladii ugu dambeeyay ee dalka iyo meeshay wax marayaan halkaani kala soco Ifiye Somali TV. Dhanka kale, Somaliland oo iyaduna dooneysay in ay ka go'do Soomaaliya, isla markaasina ay aqoonsatay dowladda Israel ee gumeystaha ah, dal kaloo aqoonsaday ma jiraan. Dabcan Israel iyaduba dal saxa ma ahan dadka qaar sida ay qabaan ama sida saxda ah. Waxay gumeysi ku joogtaa dhul Falastiin ah, xoog ayay ku qabsatay halkaas. Marka Somaliland kooxdaasi ayaa aqoonsatay. Maraykanka oo ay aada ugu tashanayeen, maadaama Maraykanka iyo Israel ay saaxiibo yihiin, close friends ah ama close ally. Marka Maraykanka wuxuu yidhi Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto waa hal dal, madax banaanida Soomaaliyana gorgortan ma gasho. Wixii warar oo soo kordha halkaani kala soco Ifiye Somali TV. Waxaan kaa codsanaynaa inaa YouTube-ka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like noo saarto si uu dad badan u gaaro. Waa mahadsan.